Taallaa waxay samaynayaan, laakiin anu waan garna.
Halkan iga dambaysa waa xarunta golaha guurtida ee Somaliland. Waxaa muddo 2 cisho ah si xidhiidha u fadhiya 15-kii xubnood ee golaha guurtida Somaliland u saareen xeerka doorashooyinka isasaarka ururada siyaasadda iyo weliba madaxtooyada. Xubnahani waxay naaqishayaan xeerkaasi, maadaama oo maalinta berriha loo ballansan yahay in ay golaha hor keenaan. Maanta waxaa xubnaha guddidani hor yimid gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, isaga oo kulan albaabada u xidhan yihiin oo kooban la qaatay. Cabdilaahi Darawal markii uu ka soo baxay oo aanu isku daynay inaan wax ka weydiinno, walow inta badan ka gaabsay, haddana waxuu noo sheegay in uu u gudbiyo mowqifkiisa ku aadan, maadaamuu horeba u diidanaa isasaarka doorashooyinka, inaan mowqifkiisa waxba iska bedelin. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu la garnaqsaday. Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal hadal kooban oo warbaahinta u sheegay waxa uu yidhi sida.
Anoo mowqifkeygii waanu sheegnay, mowqifkeygii ruban taagnay.
Xeerkii beritoole la keenaya, xeerkii isaarka doorashooyinka, adiga markaa qorshaa muxuu?
Qorshe noocmaa iyagay dee u taallaa waxay samaynayaan, laakiin anu waan garnaqsado, waxay kuma sheegtay. Marka la ansixiyaad weydiin.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli socda fadhiyada ay guddida golaha guurtida Somaliland u saareen doorashooyinka isasaarka ah ee labada xeer ee xeer 91 iyo xeer 14, kaasi oo ay weli gacanta ku hayaan. Waxaana la filayaa in maalinta berriya ay golaha guurtida Somaliland sida loo ballansan yahay oo Arbaca ay horkeeni doonaan, inkasta oo wararka qaar ay sheegayaan in uu wakhtiga ku yaraaday guddidan oo ay suurtagal tahay inuu dib u dhaco oo ay wakhti ku darsadaan. Balse waxaa la eegi doonaa maalinta berriya inay hor keenaan iyo inay muddo ku darsadaan. Khadar Macaldeeq, Bulsho TV, Hargeysa.